Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الدرس الرابع، درسigayga afraad ee wuxdadii shanaad afraad baan ku jirnaa insha Allah. الهجرة إلى المدينة المنورة، ها hijradii loo galay magaalada Madiina ahayd baan ka hadlaynaa insha Allah. علمت قريش ببيعة الثانية. Quraysh waxay ogaatay balangalkii labaad. ويقن أن المسلمين قد أصبح لهم منعة وقوة بانتشار الإسلام في المدينة المنورة. Waxayna xaqiiqsatay inay muslimiinta heleen, ay noqdeen kuwa iska reebi kara, awoodna yeelan kara say u faaftay diinta islaamka magaalada Madiina, micnihii magaalada Madiina inay awood ku yeesheen ay darantay. فخشيت بأسهمهم وأخذت الضيق على المسلمين وتزيد في تعذيبهم. Kadibna waxay guda gashay oo ay ka baqday inay sahmiga halkaa dadka aadaan. Kadibna waxay guda gashay inay cariiri iyo culays iyo cadaab tiro badan ku ziyaadiso kuwii ayaga gacantooda ku jiray. فاشتد ذلك على الصحابة، taa way ku dartay arrinta. فطلب إليهم النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga waxay ka dalbadeen أن يهاجروا إلى المدينة المنورة، inay magaalada Madiina iskaga aadaan, ay ka tagaan magaaladan bay dalbadeen, rasuulka ka dalbadeen. بدأ الهجرة، magaaladii hijradii baa bilaabatay. أخذ المسلمين يتجهزون للهجرة، muslimiintii waxay guda galeen inay u diyaar garoobeen bixitaan. وكانوا يخرجون فرادى وجماعات متخفين حتى لا تعلم بهم القريش. Ha kadib waxay bilaabeen hal hal iyo jamaaca jamaaca dhuumasho ah inay u baxaan saysa Qurayshba ogaan. تاركين وراءهم، ayagoo gadaashooda ugu tagaya، أهلهم، ahlkoodii، وبيوتهم، guryahoodii، وأموالهم، xoolahoodii، طلبا، ayagoo dalbanaya، لمرضاة الله تعالى، Ilaahay raali ahaanshiisa، وتنفيذا لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، oo fulinaya amarka rasuulka Allah صلى الله عليه وسلم. فاستقبلهم، way aqbaleen، الأنصار، ansaar، في دورهم، doorkoodii، وآووهم، way soo dumeen، ونصرهم، way u gargaareen. وقد تتابع المسلمون في هجرة المدينة المنورة، muslimiintiina way isu soo raaceen inay Madiina soo, marba kooxa imaanayso, marba kooxa imaanayso, marba kooxa imaanayso. Quraysh ansaarna waxay samaysay laabtay gashatay, way soo dhawaatay, wax kasatay, wax kasay tartay. لما رأت قريش أن أكثر المسلمين هاجروا من مكة إلى المدينة اشتد غضبا وخشيت أن يلحق بهم النبي صلى الله عليه وسلم. Fiiri, gaalo xaasid wey, mar walba ma kuwa ogola inaad gooni u istaagto, diintaada aad isku maamusho, maba ogolaba. Maxaa yeele waxay ogyihiin haddii aad diintaadu meel ula tagto, cadaaladaada iyo noloshaada wanaageeda iyo suxbadaada bay dadku jeclaanaya, xataa gaaladii aad soo guurayso ayagu cidla inay degayaan ay ogyihiin. Saala adigeed way ka taxadiraan, ma ogola dowlad islaami inay meel ka dhashato. Adduunka arkaysa waxa lagula dagaalaya Maraykan iyo adduunka u warwareegayaan maxay tahay? Wax kale maaha, diinta islaamka inaysan fidin wey. Ha Quraysh waxay ogaatay inay reer Makaa ay baxeen oo Madiine aadeen asxaabtii, way xanaaqday. Ha kadibna waxay ka sii baqday inuu rasuulka alay slam raaco. فيزداد المسلمين قوة ويشكلون خطرا عليها. Kadibna waxay ka baqday muslimiintu inay awood xagga ku yeeshaan, kadibna ayaga khatar inay ku noqonayaan u maleeyeen. فجمع زعماؤها في دار الندوة، daarkii golihii baarlamaanka meeshii uu fariisan jiray waa daar nadwe, bay iskugu yimaadeen madaxdoodii. يتشاورون فيما يصنعون في أمر الرسول صلى الله عليه وسلم، ayagoo ka tashanayaan waxay samayn lahaayeen arrinta rasuulka sal slam. فقال أحدهم، axadooda wuxuu yidhi: نحبسه حتى يموت، qol baan ku xiraynaa ilaa uu ka dhinto. فلم يوافقوا الرأي، ra'yigaa laguma waafaqin kaa, hadalkiisa hadal xun buu noqday. وقال آخر، mid kale wuxuu yidhi: ننفيه من بلادنا، waan ka bixinaynaa balaadkeena، ونستريح منه، waan ka nastareexaynaa. فلم يوافق asna dee waxa aan doon haddii uu baxo Madiina tago soo nama soo weeraraya dheheen. Marka maya, maya, maya. وقال الثالث، kii saddexdaad yidhi: نأخذ من كل قبيلة في فتى شابا، qabiilo kasta waxaan ka saarnaa hal wiil oo dhalinyaro ah، ونعطي كل واحد منهم، mid kasta waxaan siinanaa سيفا، sayf، فيضربونه، way garaacayaan، ضربة الرجل واحد، hal nin mar hal mar bay ku wada dhufanayaan، فيقتلونه، way dilayaan، فنستريح منه، kadibna waa ka israacayna، ويتفرق دمه، damigii dhiiggiisina wuxuu kala gelayaa qabiiladii, ila nin kasta qabiil buu ka yimid بين القبائل. فلا يستطيع بنو هاشم، بنو هاشم ma awoodaan المطالبة، inay dalbadaan، بدمه، damkiisa. فوافق جميعا على هذه الرأي. Ra'yigaas gaaladu mar walba ku dhaqaaqdaa. Ciraaq 30 dowladaa weerartay. Sababtu maxay tahay? In qolo loo qabsada la waayo.
Afghanistan sidoo kale, wadan kastoo muslim la weerarayo, gaaladu waxay ku weeraraan 50, 60. Sababta maxay tahay? Inuu dhiigooda kala galo wadamada, kadibna la sheegan waayo. Ha, wadalika nuzuul Qur'aan Kariim. Inta markaa sameeyay, Ilaahay Qur'aan buu kusoo dejiyey. Ha, waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Ha, markay adig ku dhagrayeen, ay kuu shirqoolayeen oo balada samaynayeen oo ay lahaayeen taladoodii, liyahbutuuka, ha, ow yakhtuluuka ow yakhrujuuka, wayamkuru, inay xabsi ku geliyaan ama inay ku dilaan ama inay ku saaraan. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wax wax dhakra Ilaah ugu khayr badan. Ayagu maysa ogeen dhagarta inaysan wax dhakri karaan, laakiin rasuulka Ilaah inuu ogaa ma ogeen. Najaatu nabi sal slam, nabiga see loo badbaadiyey? Marka nabigeena nuusan badbaadisay, ikhtaarta Quraysh cadada min shabaabiha, waxay dooratay Quraysh raggii shabaabkii dhallinyarada oo qabiiladka ahaa. Ha, wakafalathum bimuxaasarati beyt nabi sal lay slam, waxayna ku kalaftay, ku waajibiyeysay inay guriga nabiga heeraariyaan, ha, cunaqabateen ku sameeyaan, wa qatlihi cinda khuruujihi minhu, markuu soo baxay rasuulka inay dilaan. Fa awxa Allahu tacala, Ilahay baa u waxyooday rasuulka, ilaa rasuulihi bimu'aamarati Qurayshin, mu'aamaradii Quraysh ay samaynaysay. Ilah baa amra, wuxuu amray allaa yabiita fii firaashi, sariirtiisa caawi inuusan ku nagaadin, tilka leylata, habeenkan. Fakalafa nabi sal slam ibna camihi Cali bin Abi Talib, Cali baa lihi seexa sariirta, an yabita fi firaashihi, firaashkayga bedel oo ani seexo sal alay slam, wayuraddu alamaanaati allatii kaanat cinda nabi sal alla alay slam liasxaabiha. Ha, rasuulkuna wuxuu yidhi amaanada gurigayga taallo dadkii lahaa u kala celi oo ha sameey subaxdii waagaa dumar. Uma kharaja calayhim, uu ku soo baxay rasuulka alayhi salatu slam, ha, waqad axaatuu, ayagoo heeraariyeyba beyta gurigiisa. Fa akhada xinfatan, wuxuu qaatay sacab turaaba, min turaabin, ciid, fii yadihi, gacantiisa. Fajacala, wuxuu galay, yanfuru dalika aturaaba tijaha wujuhihim, inuu ku shubo wejiyadoodii oo ku fardhiyo wejigoodii hortiisa, halkaa fooda ugu shubo. Wahuwa yatluu qowl Llahi tacala, soo aqrinaya Yaasiin walqur'aan alxakiim, ilaa qowlihi tacala faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ha, waanu daboolnay ayagoo waxba arkayn, indhoodii waaba la daboolay wey. Fajacala Allahu tacaala calaa acyunihim, Ilaahay wuxuu ka yeelay indhahoodii ghishaawatan, dabool, falam yarahu, maysa arkin. Wacinda sabaaxi, markii subaxdii la gaarin, fawajahuu bicaliyi, Cali bay ugu yimaadeen sariirta, radi Allahu canhu, yaquuma min firaashi, sariirta soo jiifo rasuul sal sl calayhi. Wahaakada naja Allahu tacaala, sidaasuu nabigu ku badbaadiyay nabiy sal Allahu alayh wasalam, min makri alkaafiriina, dhagartii gaalada. Almushrikuuna, mushrikuuna yaktafiruuna athar nabi sal alla alay slam, waxay gurayeen raadadka rasuulka, rasuulkay dabagaleen. Adraka almushrikuuna an nabiy sal slam qad aflata min aydiihim, waxay garteen oo ogaadeen rasuulka alay slat slam inuu ka baxay gacantoodii oo iska tegayba gacantoodii, hee, inuu ka baxay bay ogaadeen. Faqadabuu ashad alghadab, way caroodeen caratiga u darreed. Wantalaquu yabxathuuna canhu fi kulli makaanin, waxayna aadeen inay baarayaan meel walba. Waclanuu can jaa'isatin miqdaaruhaa mi'atu min alibil, waxayna iclaamiyeen oo sheegeen inay 100 geel oo xumuurka geela gududan ah ay siin doonaan qofkii soo helo, ama liman yadullu calaa Muxamadin wa saxaabihi, ama ninkiina tuso Maxamed iyo saxaabadiisa, saaxiibkiisa Abubakar ahaa. Wastaajaruu khisaasan athar liyadulluhum, ha, waxayna kiraysteen dadka raadka guro si fiican raadka dhulka u kala yaqaan si uu soo tuso calaa makaan nabi sal booska nabi sal alay wasalam wa saaxibuhu, saaxiibkiisa, xataa wasaluu baab gaari Thawr, ilaa ay ka soo gareen godkii rasuulka ay ku jireen asi Abi Bakar oo gaari Thawrka ay ka soo gaareen. Fasamaca, uu maqlay rasuul rasuulka wa saaxibuhu, saaxiibkiisa, waqad waqaca aqdaam almushrikiin. Faqasha Abu Bakar, kadib waxay maqleen raadkii, socodkii, dacaskoodii, naclaygoodii oo ay ku marayeen meeshii. Faqasha Abubakar baa baqay cala nabi, nabigu u baqay. Faqaala, wuxuu yidhi: low nadara axadu min mawdici qadamayh lanaraana, haddii mid ka mida oo meeshuu lugaha dhigaya soo fiiriya, waxay ku tusinaysaa marka godka inuu hoos ku yaal, ha, wuuna arki lahaa buu yidhi. Faajaaba nabi sal sl, nabiga ajaab u jawaabay, wuxuu yidhi: yaa Abi Bakr, maa dannuka biithnayni allahu thaalithuhuma? Ha, maxaad malaynaysaa laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay? Ha, Ilahay baa difaacaya wey. وكان عبد الله بن أبي بكر يأتي النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه في غار الثور. عبد الله بن أبي بكر wiilkiisa Cabdullahi baa wuxuu imaan jiray godka gaari Thawr buu imaan jiray, masaa'an, galabtii, biakhbaari Quraysh, warkii Quraysh maalintii dhan isla dhex maraysay buu u keeni jiray. Wa kaanat ukhtuhu, waxaa Asmaane radia Allahu canhuma, Asmaane waa u imaan jirtay ayadoo markaa cunadii cun lahaayeen u wado, ta'yiiduhuma masaa'an biطacaami, cunna u keeni washaraabi, iyo waxay cabaan. Uma yaatii Caamir bnu Fahiirata, kadibna Caamir bnu Fahiira Imaanay mawla Abi Bakr Asadiiq, ari Abi Bakr Sadiiq kii uu lahaa wey, biiqnaamihi, ariga Abi Bakr buu la imaanayay, saaxiban liyadma'isa aathaara aqdaami Cabdullaahi wa Asmaa, si u baabi'iyo. Subaxii imaan jiray, aroortii galabtii ayaga imaanayaan, way caraabayaan. Subaxii aroortii wuu uga soo hormaraya, kadib raadkiisu arigii meesha maraya si u baaba'o raadkii Asmaa iyo Cabdullaahiba. Ka soco. Khuruuju min gaari Thawr. Gaari Thawr goormay ka baxeen? Ka bixidii dalla Nabi sal Allahu alay slam maca saaxibihi radi Allahu canhu fi gaari Thawr. 3 maalmood bay gaari Thawr ku jireen, xataa qifad baxthi, ilaa ay ka yaraatay baaridii, canhuma, xaggooda la baaraya. Uma kharaja min gaari, kadibna godkii buu ka baxay. Wa taabaca masiiruhumaa, kadibna way sii wateen socodkoodii, ila almadiinati almunawara. Wasalaka ariiqan, waxay qaadeen waddo, hayra ariiqi almacruuf, waddadii la yaqaanay aan ahayn. Wa macahumaa, macahooda waxaa la jiray, daliiluhumaa, kii wax tusayay, Cabdullahi bin Urayqid ahaa baa la socday. Waqad kharaja axadu alfursaani, waqad xaqiiqe kharaja axadu alfursaani, waxaa ku soo baxay mid ka mid a fardayaashii almushrikiina, mushrikiinta ay lahaayeen, wa ismu Suraaqata binu Maalik, ninkii farda fuulka ahaa ee Suraaqa binu Maalik ah ku soo baxay, yabxath canhumaa, asigoo labadooda raadinaya, damacan, asagoo ka iimaan qaba, fii jaa'isati Quraysh, abaalmarintii Quraysh ay sheegtay. Falamaa iqtaraba, markuu u soo dhawaaday, minhumaa, labadoodii, haarad, waxaa aasantay, aqdaamu farasihi, fardihiisii labadiisii lugoodba dhulku aasantay, fii ramlati ciid, maratan bacda mara, marba mar ka dambeeya sii gashaa. Wuxuu yidhahdaa wuu laabtaa, wuu soo laabtaa, way gashaa. Wasaqada calaa farasihi, farasku ku soo dhacay. Faayqana, wuu xaqiiqsaday, ana nabiy sal alla alay slam cala alxaq, nabiga inuu xaq ku taagaya. Watacahada, wuu kula ballangalay, Suraaqata, Suraaqata linabi sal allahu alay wasalam, an laa yaqbira axadan, inuusan qof u sheegin, calaa wajhatihi, meeshay u jeedaan. Facaada min fawrihi, dhaqsi buu laabtay, ilaa Makati almukarama uu laabtay. Fatadaahara, waa muujiyey, annahu lam yachur calaa axadin, inuusan waxba soo arkin buu u muujiyey Quraysh. Almuhaajiruuna walansaar yastaqbiluuna nabi sal alla alay slam, muhaajiriin iyo ansaarba waxay qaabileen nabiga suba nabadgelya alay slam. Wasala nabiy ila alquba, nabiga Qubuu gaaray. Wahiya daaxiyatu min dawaaxi almadiina, waa banaamanka dooxooyinka waaweyn ee dooxooyinka Madiina ka sokeeya wey. Xayta wujida, ilaa markuu ka helay meeshaas, jamuuc almuhaajiriin walansaar, muhaajiriin dhammaanteed iyo ansaarba kharajuu u soo baxeen, liistiqbaalihi, inay soo dhoweeyaan, yanshiduuna, ayagoo ku nashiidad qaadayaan, faraxan, farax darteed, biquduumihi, soo gelidiisii. طلع البدر علينا، طلع, waxaa nagu soo baxay, albadru, dayixii, calayna, dushayada, min haniyaati alwadaac, wuxuu ka soo dhexbaxay laba buurood, labadaa buurood layskaga wadiciyo. Wajaba ashukru calayna, waxaa nagu waajib noqday inaan ku mahad celino, maa daaca lilaahi daac, Ilaahay maadaamuu noo soo diray daacigii wax noo daacinaya wey. Ayuha almabcuuthu fiina, kan loo soo diray annaga nalaga soo saarayo, ji'ta bilardi mutaac, waxaa la timid arrin la adeecaya, diin baa la timid. Ji'ta sharafta almadiina, waxaa timid magaalada Madiina, sharaf bay u tahay, adiguna way ku sharfaysaa. Marxaban yaa khayra dac, soo dhawaaw kii ugu khayr badnaayo wax daaci noqda wey. Halkaa haddii hadalkan wamakata nabi sal alla alay slam, nabigu waa joogay, fii Quba, magaalada Quba, ayaaman, maalmo, banaa, la dhisayay, khilaaluha, inta lagu guda jiray, awala masjid fi lislaam, masaajidka ugu horeeyay islaamka, wahuwa masjid Quba, masaajidkaas oo Quba la yihahda. Uma taabaca nabiy sal alla alay slam, nabigu waa sii socday, sayruhu, socodkiisa, ilaa Madiinati almunawara, magaalada Madiinati almunawara ah, wahuwa raakibun, asigoo saaran, naaqatu, hashiisii wey. Waqad tanaafasa, way u tartameen, alansaaru, ansaar, radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, fii istidaafatihi, martigelintiisa. Wa kullum, dhammaantood, yuxaawilu, waxay isku dayayaan, akhda zimaami, inay qabtaan hogaanka, annaaqati, hasha. Wa rasuululah, rasuulka Alleh, yaquulu, wuxuu leeyahay, lahum, ayaga, khalluu sabiilaha, ka leexda wadadeeda, fa innaha, ayada, ma'muuratu, waa mid amrane. Xataa barakat, ilaa ay jilba goosatay, annaaqatu, hashii, fii marbadin lighulaamayni, marbad lighulaamayn, marbad waxaa lahaa meeshu timirta laga gubo oo ay ka waxaysanta Allah, lighulaamayn, gubadkii ay masaakiinta lahaayeen, labadii masaakiin, labadii wiilal yaraa agoonta ah, yatiimeyn, agoonta ah. Fashtaraahu, waa ka iibsaday, annabiy, nabi sal slam, wa aqaama calayhi almasjid, halkaas ayaa laga tagay masaajidka. Waqad nazala nabi sal alla alay slam, nabigu ku degay, dayfan, marti ahaan, calaa Abi Ayuub Alansaari buu ugu degay, radi allahu canhu, Allah kale. Uma tama binaa'u beyti, markii gurigiisa u dhammaatay rasul sal slam wuu soo wareegay. Tacalam gara liyahbutuu, liyaxbisuuka wey, ha inay ku xabisaan. Sakiinatan waxa weye, asakiinatu huwa itmi'naan wey, ha xasilooni wey. Almarbad almakaan alladii yujafafu fiihi tamra, waa booska ay timirta ka khalashay. التقويم: مصاب هجرة المسلمين إلى المدينة المنورة. اذكر مقترحات المشركين التي قدموها للقضاء على دعوة النبي. سدح، بين كيف نجا النبي صلى الله عليه وسلم من مؤامرة قريش. أفر، ماذا فعل المشركون للقبض على النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه؟ وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.